Tan reer Somaliland, taageerayaasha UCID, dhallinyarada, hablo iyo wiilalba iyo waayeelba ee caawa isugu yimid madashan quruxda badan, qiimaha weyn, run ahaantiina ka duwan madalaha la isugu yimaado maanta, waa madal astaan u ah midnimada iyo wax wada lahaanshaha Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan anigu ahay maanta astaan u ahay midnimadii Somaliland iyo wax wada lahaanshaheedii. Wax badan baa miidiyaha laga maqlay ama aad maqasheen ee khilaaf, ishaysad, colaado ka jira Somaliland. Arrintaasi way dhammaatay, waana gebagebo. Ilaahay baa mahaddaana iskale. Mar labaad waxaa mahaddaa iskale guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, oo aada isugu dhabar jebiyey nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Doorka uu ka ciyaarayna aad wax badan ka aragteen miidiyaha oo aanay sir ahayn. Intaa haddii aan ka gudbo, xisbiga UCID oo ah astaan u taagan midnimada Soomaaliya ama Somaliland, sida lagu soo bandhigay brogaraamka aad aragteen ee documentariga ah, barnaamij siyaasadeedkiisu wuu ka duwan yahay kuwa axsaabta kale, wuxuuna kaga duwan yahay labada xisbiya kale. Qodobka ugu muhiimsan barnaamijka xisbiga UCID ama barnaamij kastaoo siyaasadeed oo ah maamulka iyo maamul wanaagga, iyagu waxay yidhaahdeen waxaanu tayanaynaa maamulka hadda jira baanu sii xoojinaynaa. Labaduba waa isku farriin, laakiin barnaamijka xisbiga UCID ee maamul wanaag wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij ku dhisan in lagu doorto cidda maamulka qabanaysa aqoon, mid diineed, garasho uu leeyahay waxa uu qabanayo, alla ka cabsi, ammaano iyo ka madhnaan musuq maasuq iyo eex iyo qabyaaladaysi. Marka waa laba barnaamij oo kala cad, laba barnaamij oo kala cad weeyaan. Walaalayaal, maamul wanaag muxuu yahay? Buuggaas wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo ugu horreeya maamul wanaag. Maamul wanaag iyo maamulku waa waxa laysku dhaafay ee adduunka aynu ku nool nahay, ee waddamana ay horu mareen oo dayaxa gaadheen, qaarna ay asaagood ka hadheen oo ay hagaaseen. Waa leadership, waa hoggaan, waa maamul. Wax walba oo kale kaasay ka farcamayaan: dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, nabadgelyadii iyo amnigii. Intuba waxay farac u yihiin oo ka farcamayaan maamul wanaag. Haddii maamulku wanaagsanaado, waa madaxiiye, wax walba way hagaagayaan. Maamulku hadduu xumaadana, wax waliba way xumaanayaan. Cidda marka aynu maamul u dhiibanaynaa waayo? Diinteenna inoo sheegtay, diinteenna ayaa inoo caddaysay cidda maamul loo dhiibanayo. Alla subxaanahu wa tacaala suuratu alqasas, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii uu xoolaha u waraabiyey hablihii ilmo Shucayb, inantiina Shucayb maxay kula talisay aabbaheed Shucayb oo markaa u baahnaa cid u maamusha hantidiisii iyo xoolihiisii? Waxay tidhi oo u tilmaantay Nebiyullaahi Muusa. Sababtuna maxay tahay? Waa laba sifo. Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidda aad wax u dhiibato ood shaqo u dhiibato, waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan mid qawiya oo awood u leh waxa uu qabanayo, qaban kara, karti u leh, amiina oo aaminah oo lagu aamini karo wixii loo dhiibtay.
Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii xabsiga uu ka soo baxay ee Masar boqorkeedii u yimid, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Ii dhiib khasnadaha iyo maamulka iyo dhaqaalaha dhulka aad ka taliso, maxaa yeelay waxaan ahay mid xafiida oo ilaalinaya oo aamina wixii loo dhiibtay, caliima oo aqoon u leh. Walaalayaal, tusaalayaal fara badan baynu ku aragnaa maanta caalamka. Laba waddan oo laga yaabo isku mar inay hana qaadeen ama xorriyadda heleen, maantana cirka iyo dhulka isu jira. South Korea, waddanka Kuuriya la yidhaahdo, iyo waddanka Africa ku yaalla Gaana la yidhaahdo, isku sanad bay xorriyadda qaateen. Maantana intay isu jiraan, South Korea waxay la tartamaysaa galbeedka North America iyo Yurub. Gaanana waa waddan Afrikaana oo la duruufoo la mid waddamada Afrikaanka. Maxay isku dhaafeen? Waa hoggaan, waa leadership, waa maamul wanaag. Waddankan yar aad garanaysaane Singapore oo dhowr iyo lixdankii ka go'ay Malaysia, waxa weeyaan waa waddan gebigiisoo magaalo ka kooban oo aan resource lahayn. Meel qorfo ah buu ku yaallaa, buuro ah, shidaal ma leh, macdan ma leh, dhulbeereed ma leh. Haddana waa waddankaad aragteen khaniga ah oo ay ku yaallaan xarumaha adduunka ugu waaweyn bangiyada, technolojiyada, meelaha maraakiibta lagu sameeyo. Muxuu halkaa ku gaadhay? Waa leadership iyo hoggaan wanaag weeyaan. Malaysia oo dadka dee soo gaaray ay garanayaan dhowr iyo lixdankii in Soomaalidu ay caawisay meelay joogaanba ay wax u direen. Mahathir Maxamed markii uu yimid muddo yaroo 20 sanno ah, wuxuu ka kaxeeyey meel innagu aynu wax taraynay, wuxuuna geeyey maanta meesha aad aragtaan oo ah inay la mid yihiin waddamada horumaray ee Yurubiyanka iyo North America, waxbaana kaga duwanayn. Qofkii tegey baa arkay. Walaalayaal, maanta fursad baynu haysannaa, siiba dhalinyaro fursad baad haysataan. Waxaynu ognahay marxaladda aad ku sugan tihiin dhallinyaroy. Maalin walba waxaa soo qalanjabiya kumanaan dhallinyaraa, guryahay fadhiyaan iyo gidaarada, shaqo ma haystaan, waxay qabtaan ma leh, qaarbadahay isku tuurayaan. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinna iyo kii waddankuba gacantiinnu ku jiraa. Maanta xisbiga UCID waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi aqoon-yahan, waa xisbi isbeddel weeyaan. Inaad meelaha iska fadhidaan ood cabataan ood tidhaahdaan waddankani rajo ma leh, wax la qabta ma leh, waxba isbeddeli maayaan, waxba kuma hagaagaan. Walaalayaal, dhallinyaroy, adduunka isbeddelada yimid waxaa sababay oo keenay waa dhallinyaro. Idinkaa mujtamaca u badan caawa, idinkaan aad idinla hadlayaa. Mujtamaceenna reer Somaliland 70% iyo inta ka badan waa idinka. Mustaqbalkiinnii iyo kii waddankuba gacantiinnu ku jiraa. Odayaasha meelaha idinku shirinaya ee qabiilka idinku beerlaxawsanaya, shaqadoodii way haystaan, beelahoodii way shirinayaan, waxoodii way haystaan. Idinka ayaan shaqadiinnii qabsan, tiinnii baa dayacan. Idinkaa isbeddel keeni kara. U codeeya oo doorta xisbiga UCID. Waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi garanaya oo dareemaya baahidiinna iyo xaaladdaad ku sugan tihiin, kana naxaya oo ka damqanaya. Walaalayaal, barnaamijka xisbiga oo faahfaahsan waa daawateen documentary ahaan, laakiin waxaan yaro dul istaagayaa dhowr qodob oo muhiima. Maamul wanaaggu ka mid yahay, cadaaladda iyo caafimaadka, si quick oo deg deg ah. Maamul wanaagga waxaa ka mid ah, sida ku cad barnaamijka iyaga, xukuumadda aanu dhisayna inay noqoto xukuumad kooban, wasiirro kooban, wasiirro aan mushahar loo hayn iyo meelay degaan oo resourcekii iyo wixii lagu maalgelin lahaa caafimaadka iyo waxbarashadaba iyaga ay ku baxaan oo kharash oo 60 gaadhaya. Annagu dhisi mayno. Xukuumad kooban, 13 ilaa 16 wasiira, ay iska wada dhex arkaan bulshada reer Somaliland, haween, rag, dhallinyaro, bulshooyinka sida xaqdarrada loo haybsooco, intuba ay iska dhex arkaan.
Baanu dhisaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu dhisaynaa oo daadejinaynaa maamul daadegsan, maamul qof waliba meeshuu ku habboon yahay loo dhiibayo oo helayo, maamul ilaa heer degma gaadhsiisan. Xaq ma aha, caqlina ma aha in qofka jooga Laascaanood ama Ceeri Gaabo uu laysanka ganacsiga u soo doonto Hargeysa. Caqli maaha, maamulna maaha. Insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa hay-ado sida caalamkaba lagu yaqaano, bulshada horumarta la ixtiraamo, hay-ado madax bannaan oo kormeera oo muraaqabeeya oo kontaroola xukuumadda, wasaaradaheeda, shaqadeeda, quality controlka, kormeera maaliyadda iyo sida loo maamulayo, istaraatiijiyadda ku soconayso. Qodobka aan u gudbaya waxa weeye cadaaladda. Qodobkani waa qodob sensitive, waa qodob xasaasiya weeyaan. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan hadal aad u qiimo badan runtii oo waaqiceenna maanta ka muuqda. Hadalkaasi waxa weeye hadal uu yidhi nin ka mid a culammadii waaweynada muslimiinta hore. Wuxuu leeyahay: "In Allaha yuqiimu addawla alcaadila walow kaanat kaafira, walaa yuqiimu addawla aljaa'ira walow kaanat muslima." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daayaa oo waa waariyaa oo waa dhisaa dowlad caadila oo dadkeeda u cadaalad fasha, dowlad gaalaba ha ahaatee. Waa sheekh caalim oo islaama weeye oo caana. Ilaahay subxaana wa tacaala ma daayo oo waa dumiyaa dowlad daalimo ah oo jaa'iro ah walow kaanat muslima, dowlad islaamaba ha ahaatee. Miyaanay waaqiceenna maanta ka caddayn? Waddamada loo hayaamayo, indhaha loo hanqaltaagayo waa waddamo gaalaa weeyaan, waa waddamo boqolaal sanno soo jiray, waa waddamo barwaaqaa. Maxaa yeelay waxay xaqiijiyeen social justice, dadkoodii bay u cadaalad faleen. Waddamada aynu ka midka nahay ee caalam islaam ku yaalla, ee gobolka aynu ku naalla ku yaalla, dee waad aragtaan waxa ka dhacay. Waddamo jiray, Ciraaq meeday, Syria meeday, Libiya meeday, yacni kuwan kalena waa ku daba jiraan. Meeshii aad ku aragto cadaalad darro iyo eex, meeshaasi meel sii jirayso waaraysa maaha. Walaalayaal, annagu waxaanu insha Allahu tacaala dhisaynaa cadaalad loo siman yahay oo waafaqsan shareecada islaamka, ku salaysan shareecada islaamka, waafaqsanna dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Sida ku cad barnaamijka iyaga, wasaaraddan cadaaladda oo run ahaantii inay wasaarad ahaata aanay ahayn, waxaanu ka dhigaynaa wax hoos timaada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maxaa yeele waa meesha cadaaladdu ku jirtaa. Cadaaladdu diinteenna ay ku jirtaa, cadaalad loo siman yahay, cadaalad loo siman yahay, cid walbana ay access u helayso. Taa ayaanu hoos geynaynaa. Dadka loo dooranayo waaxda cadaaladdu waxay noqonayaan dad aqoon ula diinta islaamka, garsoorayaasha, qareennada oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, oon laaluush qaadanayn, oo aakhiradooda u baqaya. Garsoorka waddamada ama bulshooyinka naftooda ixtiraamay, ummadduna ay ixtiraamtay, kor loo eego, garsoorkoodu waa ka madax bannaan yahay fulinta iyo xukuumadaha. Maaha garsoor u adeega xukuumadda markaa jirta. Insha Allahu tacaala garsoorka aanu samayn doona iyo maxaakimta waxay noqonayaan kuwo madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda. Taa haddaan la helin, cadaalad la heli maayo. Garsoor u adeegaya xukuumad waxaa ka dhasha cadaalad nooceedu yahay laba qaybood: cadaalad waxa weeyaan lagu dhaqo oo lagu fulinayo ee intii awood leh, iyo cadaalad darro lagu fulinayo intii aan awood lahayn. Dabaqado. Garsoorku wuxuu noqonayaa mid madax bannaan, waana sida caalamka maanta horu maray uu samaysan yahay. Intaa haddaan kaga gudbo cadaaladda, waxaan u gudbayaa caafimaadka. Caafimaadka oo takhasuskaygana ah iyo maamulkiisa. Walaalayaal, bulsho caafimaad qabta ayaa horumar ka dhashaa. Bulsho aan caafimaad qabani ma horu marto. Insha Allahu tacaala waxaanu dhisaynaa oo aanu samaynaynaa caafimaad ku dhisan laba tiir: affordability, accessibility. Caafimaad cid kasta ay awooddo, cid kastana ay gaari karto, access u leh.
Waa labadaa qodob. Cid kastaa inay awooddo inay iska bixiso, accessna ay u leedaho gaari karto, insha Allahu tacaala. Waxaanu tayayn doonaa goobaha caafimaadka hadda jira min heer gobol ilaa degmo ilaa tuulo, insha Allahu tacaala. Waxaanu isku daynaa in aanu tababarno ilaa 10,000 oo umuliso. Waxaad og tihiin mortality-ga ama dhimashada haweenkeenna umulaha ama umulaya inuu yahay midka ugu sarreeya Africa. Taasina waxay ku imanaysaa waxa weeye bulshadani waxay u badan tahay bulsho ku nool magaalooyinka waaweyn meelo ka baxsan, miyiga iyo tuulooyinka. Haddii caafimaadka halka aan loogu geyniyo goobaha caafimaadka, ay ku soo urureen magaalooyinka waaweyn, waxaa ka dhalanaya in dad badan aynu ku weyno, awlaad badan aynu ku weyno, insha Allahu tacala. Waxaanu samayn doonaa xarumo caafimaad MCH-yada ku yaalla aanu geynayno tuulooyinka iyo miyigu. Waxay noqon doonaan kuwo case kastoo emergency handle garayn kara, aan loo baahan doonin umusha halkaa inta laga soo saaray gaari waddooyin rafa ay dhexda ku soo dhimato, ay ku umul raacdo, ee laakiin MCH kaas uu noqdo mid siin kara adeeg ay u baahan tahay ilaa iyo heer cesarean section ama qalliin. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan shuruucda lagu dhaqo caafimaadka, shuruucda lagu dhaco, yacni commissionka ama boardarka ka jira maanta ee waddankeenna ee laysamada bixiya waxay u baahan yihiin dib u eegis bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in ay siiyaan laysanka xirfadlayaal caafimaad oo lagu aamini karo qofka xanuunsanaya naftiisa iyo noloshiisa. Ma aha inay isku mid noqdaan qofku inuu markuu furanayo clinic ama pharmacy iyo markuu furanayo dukaan ama waxa weeyaan sandaqad qaadka ku iibinaya, waa inay kala duwan yihiin. Adduunkuna waa sidaa. Waa inay jiraan inspectors yacni hubinaya oo wareegaya goobihii caafimaadka. Waxaasoo dhanna waxay u adeegayaan qofka bukaanka ah ee vulnerable-ka ah ee jilicsan, inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin, aan la abuse garayn, inay jiraan shuruuc ilaalinaya privacygiisa, caafimaadkiisa, xuquuqdiisa caafimaad. Insha Allahu tacaala waxaanu dhisi doonaa boodhadh ay ku jiraan dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon u leh, xirfadlayaal caafimaad oo register gareeya xirfadlayaasha caafimaadka min nurse, lab technician ilaa iyo dhakhaatiir, laysanka iyagu siiyo qofkii mutaystay ee aan iska siin qof kasta. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan waxa weeyaan ilaalinta tayada badeecadaha soo gelaya waddanka. Maanta waxaynu ognahay wax walba waddankeenna soo galaa, ama dawo ha ahaato ama cunto ha ahaato, control ma leh. Arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Maalin walba waxaad maqlaysaan dawooyin dhacay ama dawooyin fake ah ayaa la cunaya. Qof qaadanaya antibiotic oo infection uu ku dhacay oo aan bogsanayn oo weligii qaadanaya. Waxaynu ognahay maalin walba inaad maqlaysaan cunto hebla waa caag, ama hilib caaga ama bariis caaga ama baasto caaga soo gashay suuqa. Arrintaa insha Allahu tacala annagu waxaan wadnaa barnaamij ah in uu jiro waxa loo yaqaano national lab. National lab adduunka meel walbana wuu ka jiraa. National lab la dhigayo meel kastoo laga soo galo waddanka, cirka, dhulka iyo badda, dekedaha, airportyada, xuduudaha dhulka. Labkaas shaqadiisu waxay noqonaysaa wax walboo soo gelaya waddanka in la test gareeyo, samples laga qaado, ama dawa ahaato ama cunto ha ahaato, oo la soo daayo keliya wixii saxa ee wax walba aana iska soo gelin. Taana insha Allahu tacaala wuxuu ka qayb qaadanayaa markaa caafimaadka bulshadeenna, oo waxay cunayaan ama dawa ahaato ama cunto ahaato inay noqon yihiin wax huban oo saxa, authentic ah. Waxaan u malaynayaa waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad bay ii farx gelinaysaa caawa munaasabadan qaaliga ah. Xisbiga UCID oo aan ahay murashaxiisa madaxweyne ku-xigeen, kana soo jeeda markii u horreysay gobollada bariga Somaliland, waxaan astaan u nahay midnimadii Somaliland. Way xaqiiqowday. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, fariintaan idin siinaya waxa weeye mustaqbalku gacantiina ku jira. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan baan la hadlayaa meel kastay joogaan, ma aha taageerayaasha UCID keliya. Mustaqbalku gacantiinuu ku jiraa, isbeddelku gacantiinuu ku jiraa. UCID u codeeya, waa xisbigiina, waa xisbi dhalinyaro. Insha Allahu tacaala isbeddel muuqdaanu keenaynaa. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin, shukran.